Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waana qaad kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Markibkii qodi lahaa shidaalka Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre Qoorqoor oo ka shireeya doorashada Galmudug. Askari ka tirsan ciidamada Puntland oo lagu dilay Gaalkacyo. Garsoore Soomaaliyeed oo ku guuleystay inuu ka mid noqdo garsoorayaasha dhexdhexaadin doono koobka adduunka. Shirweynihii mucaaradka ee Garowe oo dib loo dhigay iyo kulamo xasaasi ah oo socdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka shirayo doorashooyinka Galmudug. Kulan xasaasi ah oo ka dhacay Villa Soomaaliya oo ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulankan waxaa si gaara diiradda loogu saaray xaaladda doorashooyinka Galmudug, iyadoo la filayo in laisla falanqeeyo marxaladda kala guurka siyaasadeed ee dalka, u diyaargarowga doorashada iyo sidii loogu gudbi lahaa caqabadaha jiro. Ilo ku dhow kulankaasi ayaa sheegay in madaxdu ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa doorasho hufan oo lagu kalsoonaan karo, islamarkaasina lagu hortegi karo khilaafaadka siyaasadeed ee dib u dhigi karo geedi socodka doorashooyinka. Sidoo kale kulankan waxaa lagu soo qaaday arrimaha amniga Galmudug, maadaama ay muhiim tahay in la helo xasilooni si islamarkaasi ay doorashadu u noqoto mid ku dhacdo nabad. Kulankan ayaa imaanayo xilli ay soo tarayaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo loolanka hogaanka ka jiro Galmudug, iyadoo la filayo in maalmaha soo socdo ay soo baxaan go-aano muhiim ah oo saameyn ku yeelan karo jihada doorashada dalka. Waxaa xeebaha magaalada Muqdisho soo gaaray markabka qaabilsan qodista shidaalka Soomaaliya, kaasi oo safar dheer kaga yimid dalka Turkiga. Markabkan ayaa qeyb wuxuu ka yahay dadaalada lagu dardargelinayo sahminta iyo soo saarista shidaalka Soomaaliya, iyadoo ay jiri doonto munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo markabkaasi. Madax sare oo ka tirsan dalka ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wado inuu ka qayb galo munaasabadaasi lagu soo dhaweynayo markabkani qodayo shidaalka Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa si weyn loo adkeynayaa amniga takada magaalada Muqdisho, iyadoo la joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyadii ganacsiga lana fasaxay shaqaalaha halkaasi ka howlgalayay. Ciidamada madaxtooyada ayaa si buuxda ula wareegay sugidda amniga takada iyo hareeraheeda. Wararka ayaa intaasi ku darayo in markabkan uu toddobaadka soo socdo u jihaysan doono xeebaha Galmudug, halkaasi oo laga wado sahan shidaal si loo dardargeliyo qorshaha soo saarista shidaalka dalkeena Soomaaliya. Arrintan ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo Soomaaliya u horseedi karto horumar dhaqaale, islamarkaasina ay ku yareyn karto ku tiirsanaanta shidaalka dibadda laga keeno. Askari ka tirsanaa ciidamada Puntland ayaa lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegayo in halkaasi lagu dilay mid ka mid a saraakiishii ka tirsanaa ciidamada booliska Puntland ee dhowaan halkaasi loo geeyey sugidda amniga. Sarkaalkan la dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Khaalid Cabdinuur, kaasi oo ka mid ahaa dhalinyarada aqoonyaanka ah ee ka qalinjibiyey jaamacadaha dalka, kadibna ku biiray ciidamada booliska si uu ugu adeego bulshada iyo qaranka. Ilo xog ogaal ah ayaa xaqiijiyey in marxuumka la dilay Ilo xog ogaal ah ayaa xaqiijiyey in marxuumka la dilay lagu dilay weerar toos ah oo ay fuliyeen kooxaha hubeysan, waxaana la sheegay inay ka tirsanaayeen kooxaha ganacsataa, kuwaasi oo ka ganacsado maandooriyaha, gaar ahaan qamrada. Xilliga falka uu dhacayay sargaalka wuxuu ku jiray gudashada waajib shaqo, kaasi oo ahaa sugidda amniga iyo la dagaalanka dembiyada. Dilkan ayaa noqonayo kii labaad oo muddo kooban gudaheeda lagu geysto sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska ee lagu dilo gudaha Gaalkacyo, taasi oo muujinaysa khatarta iyo caqabadaha culus ee weli ka jiro la dagaalanka kooxaha dembiyada ku lugta leh. Dhacdadan ayaa sare waxay u qaadaysaa walaaca laga qabo amniga magaalada Gaalkacyo, iyadoo ay sii kordhayaan falalka lidka kuwa nabadgelyada ay geysanayaan kooxaha hubeysan. Garsoore Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay inuu qeyb ka noqdo garsoorayaasha dhexdhexaadin doono koobka adduunka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray garsoore Cumar Carte kadib markii uu noqday garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee ka qaybgalayo tartanka caalamiga ah ee koobka adduunka. Garsoore Cartan ayaa wuxuu dhigayaa taariikh cusub, isagoo noqday garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee lagu daray liiska garsoorayaasha hogaamin doono tartanka koobka adduunka 2026, kaasi oo ka qabsoomi doono dalka Mareykanka. FIFA ayaa si rasmi ah u shaacisay liiska garsoorayaasha, waxaana ku jiray magaca Cumar Carte, isagoona horey u noqday garsoorihii ugu fiicnaa qaaradda Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo iyo Waxa uu diray garsoorahan heerka caalamiga ah ee lagu magacaabo Cumar Cabdulqaadir Cartan, kaasi oo taariikh cusub kasoo hooyinayo dalka Soomaaliya kadib markii uu noqday garsoorihii ugu wanaagsanaa ee qaaradda Afrika, isagoona hadda ku biiray garsoorayaasha dhexxaadin doono koobka adduunka. Madaxweynaha ayaa guushaasi qiimaha leh wuxuu ku tilmaamay mid kor u qaadayso sumcadda Soomaaliya, islamarkaasina ay muujinayso kartida iyo hibada ay leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, ayna ku weyn tahay in dalkooda ay ku matalaan fagaaraha caalamka. Wuxuu bogaadiyey dadaalka iyo xirfadda iyo hufnaanta uu muujiyey garsoore Cumar Cartan, isagoona sheegay inuu noqday astaan dhiirigelin u ah jiilka cusub ee Soomaaliyeed. Si kastay ahaataba, guushan taariikhiga ayaa si weyn waxay kor ugu qaadaysaa sumcadda Soomaaliyeed, waxayna dhiirigelin u noqonaysaa jiilka cusub. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si rasmi ah u shaaciyey in dib loo dhigay shirweynihii u dhexeeyey mucaaradka ee qabsoomi rabay 10-ka Abriil 2026, kaasi horey loogu ballansanaa in lagu qabto magaalada Garowe. War-saxaafadeed kasoo baxay golaha ayaa lagu sheegay in dib u dhigis lagu sameeyey kadib qiimeyn iyo diyaargarow dheeri ah oo loo arkay inay muhiim u tahay guusha shirkan iyo natiijooyinka laga filayo inay kasoo baxaan shirkaasi. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay xuseen inay weli ka go-an tahay qabsoomidda shirweynahaasi mideynayo bulshada Soomaaliyeed, markaasina u horseedi karo wadahadal iyo mirodhal wax ool ah si loo badbaadiyo mustaqbalka dalka. Goluhu waxay caddeeyeen inay muhiim tahay in shirkaasi loo qabto si hufan, lagana soo saaro go-aano macno leh oo wax ka tari karo xaalada siyaasadeed iyo is-afgaradka qaran. Dhigista shirkani ayaa imaanayo xilli goluhu ee shir gogoos ah uga socdo magaalada Nairobi, waxaana lagu falanqeynayaa kulankaasi arrimo muhiim ah oo la xiriiro xaalada dalka. Ugu dambeyntii, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay taageeraan dadaalada socdo, islamarkaasina ay ka qayb qaataan dhismaha mustaqbalka wadajirka ku salaysan midnimada iyo wadatashiga horumarka dalka Soomaaliya.